Ciidanka dowladda Eritrea ayaa madaafiic ku garaacay saldhigyo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin deegaano dhaca xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba dhaqdhaqaaq militari ay ka wadeen ciidamada dowladda Eritrea. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaa sheegay in mar qura ay ka war heleen madaafiic toosa oo ku dhexaysa xeryaha ciidanka ay ku leeyihiin inta u dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti, halkaasi oo ay sheegeen in dukum daakum looga dhigay. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa tilmaamay in ciidamada hubeysan ee jabhadaha ee looga dhawaaqay deegaanada dowladdaasi ay garab toosa ka helayaan dhankaas iyo dowladda Eritrea, waxaana ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba abaabulkii ugu xooganaa uu ka soconayay qaybo ka mid a deegaankaasi. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii dambeba culays xoogan saarayay ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanadaas, kadib markii saraakiisha ciidamadu ay ku dhawaaqeen go-aano culus oo ka dhan ah ciidamada halkaasi ee sida weyn uga dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa sheegay in jabhadaha looga dhawaaqay deegaanada dowladdaasi iyo ciidamada Eritrea oo isgarabsanayaba ay kasoo gudbayeen maalmihii lasoo dhaafay qeybo kamid a goobahaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa la tilmaamay in ujeedkooda uu ahaa sidii ay gudaha ugu soo gelin lahaayeen ciidamo jabhada ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana doonaya in qeybo kamida deegaanada dowladda Jabuuti ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada jabhadda looga dhawaaqay gudaha wadankaasi ayaa kadib markii ay deegaanadaasi isku fidiyeen waxaa dib usoo laabtay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo kulankii uu la qaatay saraakiisha ku sheegay in muhiim ay tahay in deegaanadaasi uu ka bilowdo abaabulkii ugu xooganaa oo looga hortegayo dowladda Jabuuti, islamarkaana lagu qaadayo tallaabooyino kala gedisan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaa sheegay in ciidankan ay wataan gaadiid dagaal oo isugu jira kuwa dubaabaadka ah iyo gaadiidka kale ee dagaalka oo aadka u muhiimka, waxaana ay sheegeen in ay gudaha usoo galayeen qeybo kamid ah deegaanadaasi. Ujeedada ugu weyn ee saraakiishan ayaa waxaa lagu sheegay in ay qeyb weyn ka tahay sidii ay goobahaasi tallaabooyino kala duwan uga qaadi lahaayeen, waxaana muddooyinkii dambeba soconaya howlgallo kala gedisan oo ay fulinayeen ciidamada jabhadda hubeysan, kuwaasi oo looga dhawaaqay gudaha wadanka Jabuuti. Jabhadda looga dhawaaqay gudaha wadankaasi ayaa waxa ay qeyb ka yihiin ciidamo doonaya in ay xilka ka tuuraan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii dambeba uu deegaanadaasi ee si weyn uga jiray xaalado kala gedisan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalmo ka hor waxaa loo qaaday safar caafimaad oo dibadda ah, si gaara waxaa la geeyey gudaha dalka Faransiiska, waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha wadankaas. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markiiba waxaa dib loogu soo celiyay gudaha wadanka Jabuuti kadib markii ay sii kordheen xiisadaha ka jira gudaha wadankaas, abaabulka xoogan kaasi oo looga cabsi qabay in afgembi toosa lagu sameeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo gudaha wadanka Jabuuti, waxaana madaxweynaha dowladda Jabuuti uu si weyn markaasi uga baqayay in ciidamada ay afgembi ku sameeyaan, maadaama ciidanka jabhadda hubeysan ay kusoo durkayeen qeybo badan oo kamid ah gudaha wadankaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala gedisan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka la eego qorshayaashaasi ayaana waxa ay ka turjumayeen in dhinacyadu ay diyaarinayaan go-aano iyo tallaabooyino kala gedisan oo had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada jabhadda ayaa waxa ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay kusii durkayeen. Go-aanada kasoo yeeraya saraakiisha tallaabooyinada looga dhawaaqayo goobahaasi iyo sida ay wax uga soconayaan guud ahaan deegaanadaas ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay ka turjumayeen in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa had iyo jeerba muujinaya xaaladaha kala gedisan ee ka jira gudaha wadankaasi. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa arrintani ay u arkaan fursad weyn oo soo martay tan iyo sanadii 2000, waxaana ay sheegeen in hogaamiyahan uu yahay mid kaligii taliye ah, islamarkaana doonaya inta uu ka geeriyoonayo inuu sii joogo xukunka wadankaasi. Waxa ay sheegeen in tallaabadaasi iyagu dhankooda aanay suuragal ka ahayn, islamarkaana xilli kasta ay diyaar u yihiin in ay xukunka ka tuuraan madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay si weyn u aaminsan tahay in jabhadahan ay gadaal ka riixayaan dowlado ku yaala wadanka ama Geeska Afrika, Si gaara waxa ay farta ugu fiiqeen dowladda Eritrea oo ay sheegeen in haatan ciidamadu ay kasoo gudbayaan xadkeeda, islamarkaana ay gudaha usoo galayaan qeybo kamid ah wadanka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay wadeen tallaabooyino kala gedisan oo had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Qorshahaasi ayaana waxa uu yahay mid ay dhinacyadu had iyo jeerba ay ku muujinayaan go-aanadooda, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid ay dhinacyadu ku doonayaan in gebi ahaanba ay hoosta uga xariiqaan go-aanadooda, waxaana muddooyinkii dambeba had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala gedisan, waxaana ay muujinayeen go-aano ee halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo aada u hubeysan, islamarkaana wato gaadiid dagaal iyo hub aada u culus, waxaana inta badan ay sheegaan in madaafiic ay kusoo garaacaan qeybo kamid a saldhigyadooda, taasi oo muujinaysa quwadda ciidan ee ciidamada mucaaradka taabacsan ee jabhadaha looga dhawaaqay deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayuu madaxweynaha ee wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu baaqay in ciidamadiisu ay kasoo baxaan deegaanada xaduudaha, islamarkaana ay adkeeyaan ammaanka guud ee gudaha ee caasimada ah. Ciidamadan ayaa doonaya inay isku ballaariyaan deegaanada hoodka ah ee ku yaala ee duleedka magaalada caasimada ah ee Jabuuti, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay ka wadeen abaabulkii ugu xooganaa oo ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ciidamada dowladda Jabuuti. Saraakiisha jabhadda hubeysan oo qaarkood warbaahinta kasoo muuqday ayaa waxa ay hanjabaad u direen madaxweynaha dalkaasi, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigayaan isagoo maxbuusa. Waxay sheegeen in maalmo kooban ay ku qaadanayso sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen madaxda sare ee wadankaas iyo ciidamada iyaga ka hortaagan inay la wareegaan wadankaasi. Hanjabaadaha kasoo yaraya saraakiisha jabhadaha looga dhawaaqay gudaha wadanka Jabuuti, tallaabooyinada ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqeen iyo go-aanada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba ka soconayay gudaha wadankaas ayaa waxay tusaale u ahaayeen in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, waxaana maalmihii u dambeeyaba gudaha wadankaas ka soconayay qorshayaal ay dhinacyadu dejinayeen. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kaleba waxa ay markasta doonayeen in ay soo gabagabeeyaan jabhadahaasi, hase yeeshee culayska xoogan ayaa waxa uu yahay in looga soo tallaabayo xadka wadamada Somaliland iyo Eritrea uu la wadaago markaasi ee dowladda Jabuuti. Waxay sidoo kale sheegeen xadka dowladda Itoobiya qudheedu inay kasoo galayeen ciidamo hubeysan, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada ciidamadaasi iyo halka ay ka socdeen. Culayska xoogan ee saaran dowladda Jabuuti ayaa waxa uu yahay mid muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka jiray, xilli saraakiisha qudhoodu ay sheegayeen inay sii kordhayeen culeysyada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ka jira. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.